Sheega dee, hadha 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 hadha. Haa, Cabdiraxmaan Odowa ayaa u kala gar qaadaya hee Xasan Eelay iyo Lafta Gareen, labadii nin ee Digil iyo Mirifle. Aaway masiirkii Digil iyo Mirifle? Marka ii sheeg masiirka Digil iyo Mirifle. Aaway, aaway Digil iyo Mirifle? Sheeg, sheeg dee, sheeg masiir Digil iyo Mirifle. Xisbiga, xisbiga.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciid xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani.
Xisbiga.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciid xargagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hadha hadha oh, hadha hadha ah, hadha hadha oh, hadha hadha oh, hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha oh, hadha hadha ah, hadha hadha oh, hadha hadha oh, hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadaho hudaya, hada hada xafiisyado xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadaho Hadhahadha xafiisyadu xasaasiya, hadhahadha maydkoo xasaysan, hadhahadha xukunkoo la xooga, hadhahadha xayndaab xisaabtiyo, hadhahadha hantidoo la booba, hadhahadha maay iyo maxaa tiri, hadhahadha maay iyo maxaa tiri.
Waayahay, ugu dambayntii waxaan rabaa Soomaali inaan weydiiyo meel walba ay joogaan, haddii Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud uu u dacwooday, Xasan Eelay uu ka dacwooday, lagu yidhi isxalliya, haddii aad issoo xallin weydaan Lafta Gareenow labadiinnaba xisbiga JSB ayaad ka wada tirsan tihiin, Xamar soo gala berritoole, xogayaha laanta fulinta ayaa idiin kala gar qaadaya Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan ah, haddii la yidhi dhiiqa ma ku jiraa Lafta Gareen mise kuma jiro? Masiirka Digil iyo Mirifle Lafta Gareen iyo adeerkiisu meel xun ma dhigeen mise ma dhigin? Iiga jawaaba commentigaan fiirina. Macnihi aniga waaqacaan rabaa inaan u noolaano, riyo iska dhaaf, way ila tahay iyo waxaasoo dhan xagga dhig adiga. True, waaqaca maanta yaalla fiiri. Xasan Eelay hadda Baydhabuu joogaa, Lafta Gareen wuu dacwooday, Xasanuu u dacwooday, wuxuu ku yidhi war heedhe, ballanteenna sidaan ma ahayn, Xasan Eelay waa wasiir xukuumaddaada ka tirsan, iga wad. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku yidhi war adinka ayaa isleh isa soo xalliya, haddii aad is soo xallin weydaanna Xamar soo gala beritoole, labadiinnaba xisbigaa ka tirsan tihiin, meeshaan ayaa laydinka xukumaa, maxkamadiinnana meeshaanay taallaa, laanta fulinta xisbiga ayaa idin kala gar qaadaysa. Haddii Lafta Gareen sidaa loogu jawaabay, dhiiqa ma ku jiraa Lafta Gareen mise kuma jiro? Masiirka Digil aw Mirifle iyo inta la degan statekan Mayland Hawiye ma hoosgeeyeen mise ma hoosgeynin? Shaki baa kaaga jiraa. Ma ii jawaabtaan? Jawaabahan akrinaya. Raxmo Cusmaan waxay tiri haa, ma haya dad kaleo mar. Cabdiqaadir Ibraahim wuxuu yidhi dhiiqo way dhaaftay. Xasan Xuseen wuxuu yidhi way dhigeen meel xun. Siciid Cali wuxuu leeyahay, macnihi waxaan rabaa dadka ra'yigooda inaan fiiriyo biidni illaahi baari, macnihi been ma rabna inaan u noolaano, dhiiqo waaye tan. Siid Cali Maxamed saasuu yidhi. Ma hayo commenti kale, intaasaa commenti soo qortay intaan u jeeda hadda. Haye, macnihii mas Lafta Gareen god ayuu ku riday. Xaaji Maxamed saasuu yidhi. Cabdi Maxamed Aadan wuxuu yidhi waa uu ku jiraa dhiiqada. Waaye Hanad wuxuu yidhi haa. Daadiray wuxuu yidhi haa. Faadumo Xabiib waxay tiri wuu ku jiraa. Waayahay, Baashi Siciid wuxuu yidhi god ayuu ku riday masiirka lix gobol. Waaya, wallaahi Jaamac Xuseen wuxuu yidhi caawa inay xabad ka dhacdo ayaa ka baqaa. Haye, ma arkayse Xasan Maxamed wuxuu yidhi haa. Faadumo Cabdullaahi haa. Yani dad saasay soo qorayaan. Marka waxaan rabnaa inaan fiiriyo dadka fekerkooda. Fiiri, war Lafta Gareen oo adiga Xasan Eelay maxkamadiinu Xamaray taalla, xisbigaa ka tirsan, kaalaya, dhiiqa ma tahay? Maxamed Isaaq Aadan wuxuu yidhi way dhigeen, weliba way dhaaftay dhiiqo. Aadan Sheekh Nuur wuxuu yidhi haa. Aadan Cali wuxuu yidhi xaar ayay ku fadhiyaan. Ilyaas wuxuu yidhi andi haa. Idman Ciise waxay tiri dhiiqo way dhaaftay midaan. Cabdullaahi Maxamed Xasan wuxuu yidhi stu. Faadumo Cabdullaahi waxay tiri nin mabda'le ma ahayn. Doctor Ambiyo Nuur waxay tiri waan ogaa tan. Okay, dalka u hiili la kadaalika. Warda Nuur haa. Jamiila Dalaq dam o heestii Dalaqdama isoo xasuus hadda kor aan sameeyey, Dalaqdamaan daaraynaaba. Lafta Gareen dhiiqo wuu dhaafay. Ilyaas saasuu yidhi. Maxamed wuxuu yidhi baag nacam. Waaya, Anas Maxamed wuxuu yidhi ka daroo dibidhal. Aadan Cali la kada. Cabdullaahi Maxamed, Jamiila, ma arkaysa, Hanad Cabdi FIFA macalinka lug ayuu yidhi. Maxamed Isaaq Abukar wuxuu yidhi god dheer bay ku rideen. Aniso Jaylani, Aniso Jaylaani waxay tiri haa haa, god way ku rideen kuwaan.
Waayahay, Xamdi Maxamed Aadan, haa. Jaamac Saalax, beesha sharafta leh ee Eylo dhahday waa dabato sagaar, haade waa xalaal, sharafay leeyihin. Gabadh Xawaadle waxay tiri way khiyaaneen dadka. Waayo, Suldaan Yare wuxuu yidhi Lafta Gareen waa Queen Madiido, Queen Madiido, boqoraddan waxba diid kala ballaqda weeye macnuhu soomaan. Waaye, Maxamed Isaaq waa aragnay. Bal ra'yigiini dadow. Cabduqaadir Ibraahim Maxamed wuxuu yidhi haa, rajadii Digil aw Mirifle way dhimatay, dhiiqa saa'ida. Hahey, Cabdullaahi Cabdi wuxuu yidhi haa, meeshaan wax la qariya ma yaallo. Ha, Cabdi Maxamed nacam, dhiiquu ku riday. Umu Maxamed haa bay tiri. Waaye, Maxamed Caanoole wuxuu yidhi zero. Werdanuur waxay tiri haa. Dalka u heli, maxaa xal ah? Ka dooda idinka taas. Eliyas Candi wuxuu yidhi es tut mir leid, macalinka oo af Jarmal waay sidaan u malaynayo, waa ka xumahay waay macalinka, waa ka xumahay buu leeyay qofkaas. Cabdiraxmaan Indhacase wuxuu leeyay Lafta Gareen bullaacad uraysa ayuu nagu riday. Waaye, Faadumo Cabdullaahi waxay tiri macalin Cabdirashiid Jilay muxuu yahay mowqifkiisi? Waa baaraynaa dadkaas, waa ku maqannahay ilaa iyo toddobaad iyo labo. Waayahay, Xasan Cabdi wuxuu yidhi Jilay ha loo dhiibo xalka. Aniga waa kuu sheegi doonaa xalka ugu dhowaan kuu sheegaa marka ugu dambaysa, laakiin waxaan rabaa inaan akhriyo fikradaha dadka. Xalka macnihii la samayn karo, Ilaahay baa xalka haya. Waxaan rabaa xalka inaan sheego, waan sheegi doonaa. Dalaqdamna waa kusoo gebagabayn doonaa. Lafta Gareen dalaqdam buu yidhi. Faadumo Maxamed Buule dhiiquu lugaha la galay Lafta Gareen. Mar kalean kugu celin doonaa, dad baa gadaal ka soo galay. Walaalayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, haddii laba nin oo Raxaweyna Baydhabo isku qabsadeen, Xasan Eelay oo ka faa'iidaystay macnihii Lafta Gareen markuu Xamar soo aaday oo aan ku kacnay annaga ka faa'iidaystay, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, haddii Lafta Gareen caawa Xasan uu la hadlay, uu yidhi Xasanow, ma arkayse macnihii Xasan Eelay iga qabo, lagu yidhi isi soo xalliya, isku xisbi baa tihiin, haddaad isi soo xallin weydaanna, maadaama xisbigan aa ka wada tirsan tihiin, xisbigaa idin xallinaya, maxkamadiina Xamar bay taallaa, Odawaabaa laanta fulinta jooga, fulinta ayaad soo hor fadhiisanaysaan, waa laydin kala gar qaadayaa. Walaalayaal, macnihii Lafta Gareen wuu aamusay, laakiin annaga isagoon soo bixinaan idiin sheegaynay. Horta masiirka Digil iyo Mirifle god ma ku rideen? Hawiye ma hoosgeeyeen mise ma hoosgeynin? Waaya, xisbigan haddii la galay, macnihii hadhowdii waxaa hor taalla qof walbaoo xisbiga ka midkaa maanta lagu yidhi Baydhabo uma diidi kartid, stateka uma diidi kartid, waa u simantihiin. Lafta Gareenna awal muxuu ilaalin jiray? Meeshaan gal, macnihii nimankan ha lagaa qabto. Laakiin xisbiga Raxweyna lagu soo daray in lagu khiyaanayo ma ogeyn miya? Marka yacni wixii la qarinayay, macnihii Hawiye ma hoosgeynin masiirka maya. 3 bilood hala isigo midi anaa Hawiye dhabar kaga taagaaye. Dhallinyaradii u tagtay Lafta Gareen hadda way daawanaysaa. Marka been ma sheegaayo mise ma sheegaynin? Maxaa midi ku taagta adaaba lagu leeyahay Xamar soo gal, xisbigaa ka tirsan tahay. Kaaga sii daran, guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga xeer buu saxiixay. Ilaan xisbiga xeer baa loo qoray, moogta, waa la baas gareeyey, waa loo codeeyey, ma ka bixi kartid. Xataa stateka marka qof madaxweyne uu ka noqonayo, xisbiga waa inuu kasoo dhex baxaa. Hadda ogow yaa xisbiga yaa ku jira? Robo waa ku jira, Jaamaca ku jira, waxaa ku jira haddii loo baahdo Aadan Madoobaa ku jira. Waxaa dadkaasaa la geyna haddii la rabo. Lafta Gareen oo inta fadhiya waxaa leeyahay adigu guddoomiye ku-xigeenka xisbigaa tahaye, waxaan u codaynay Robow inuu Baydhabo aan geysano xisbiga haddaan nahay. Dhiiqa ma galay mise ma gelin? War dhiiqa ma lagu jiraa? Adiga riyaha u noolaanin, way ila tahay, iska dhaaf. This is the reality. Xasan Elay inuu Baydhabo tagay riyamiya? In beebe Etoobiya lagu qaaday riyamiya? In lacag uu qaybiyey riyamiya? In Itoobiyaanka maanta uu la kulmay riyamiya? Lafta Gareen banaanka in la dhiga riyamiya? In airportka la keenay riyamiya? In isla beebihii lagu celiyey riyamiya? Xamar inuu aadaan u haysanay haddaama kuu saxaya warbixintaasi riyamiya? Waaya, Lafta Gareen inuu xisbiga ka mid noqday oo cimaamadda xisbiga inta loo saaray riyamiya? Inuu afkiis ka qiray guddoomiye ku-xigeenka xisbigaan ahay, waa lii codeeyey 2000 iyo jarjar riyamiya? Mise waa xaqiiqo waay? Waxaan sheegayna waa xaqiiqo waay. Marka isku soo wada duub, Lafta Gareen xataa Baydhabaan u tartama ma dhihi karo. Waxaa la leeyahay xisbiga waa inuu u codeeyaa qofka Baydhabo macnihii ku matalaya. Dhiiqa ma ku jiraa mise kuma jiro?
Hadda wuxuu leeyahay ani waa la khiyaanay. Yaa ku khiyaanay he? Ilaahay sow aayaddiisa kuma dhihin ogni cosa che cade è una cosa che avete fatto con le vostre mani? Wax kastoo dhaca waa waxaad idinku gacmihiina kula timaadeen, aydiyakum. Ilaahay ma dhahay mise ma dhihin? Yaa adiga ku siray? Yaa macnihii kugu riday? Ma anaa igala tashatay? Ma shacabkaa kala tashatay? Ma hooyaa kala tashatay? Ma eedaa kala, ma abtiyaal, adeero, cid aa kala tashatay? Adiga Taliya Shub ma jiro. Idinkaa diyaarad qaadanaaye, Xamar imaanaaye, Baydhaba tagaaye, imaanaaye, wuxuu yidhi waa dhuunsateen, waa qarsateen, dhiiqadiina waa dhex gasheen. Maxaa nugu eedaan walaalayaal? Maxaa nagu haysataan annaga? Shalayna waan idin taageeraynay markii qadiyadda macnihii aad dadka u jilayseen, laakiin xaqiiqdii waa soo gaarnay hee. Maantana bannaankay timaaday. Siyaasaddana waa khiyaano. Xasan Eelay wuxuu ka faa'iidaystay iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka faa'iidaysteen marka shabaqan lagu soo geliyo. Kalluunku hunguri buu raadiyaa, hunguri weynuhu shabaq isagiyaa la raadinaa in la cuno, oo daawe ayaa dibsiga dabka loo saartay. Markaasaa isagana macnihii cad yar oo walaalkiisii lasoo gooyey kalluunka oo maqaalin la geliyey ayuu rabaa inuu cuno. Afkuu gashan waa lasoo qaban, isagoo dhana la solan, waa la dubi. Sidiiyaa ku dhacday. Nimankan waxay qarsadeen baa qurun ku noqday. Waxaan saas u leeyahay, maantay intee looga baxaa? Shalay waa ku faraxsanayd, 2000 iyo dhowr boqol baa i dooratay. Markii hore 150, maanta 2000. O waaba ballaaranay, waa ballaaratay. Jooge xisbigaa ku talinaaye. Hadda maxaa u leedahay marka waa la i khiyaanay? Ma annagaa ku geynay? Annaga weliba waa ku caawinay oo waxaan ku dhahnay war ka joog. Maxamed Moogaa heese wuxuu yidhi ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeya amase naarta jahanama, jacaylkuna sidoo kale nimcuu ku jeeya amase lama kula jaba. Haddaba fahmaysaa? Marka yani anna jamashadaydii iyo adna jururudaadii sidii rida jiilaal jermis baan ku ka qaaday Lafta Gareenow. Ha, haddaba fahmaysaa? Haa, marka tiyaa kugu dhacday, ani waa la igu khiyaanayey. Caawa hurda ma leh, habeenadan o dhan hurda caaway u daran tahay. Hallow, markii Baqdaad taleefonka laga qaban waayeyna hadday ka daran tahay. Dib u daran baa la adduunya lahaa, dib u daran maalinba maalinta kasii dambaysa way kasii daran tahay. Nebigaa noo sheegay dib u daran. Qarnigaygaa ugu khayr badnaa buu yidhi quruunta, macnihi qarnigaygaa ugu khayr badnaa. Sidoo kale ummaddana kuwa markaasi asxaabada iyo ugu khayr badnaa. Marka hadda 1500, 1400 oo sano kadib Nebi Maxamed washii waxaa weeye ma dib u daran alla adduunyo dabaqabashay leedahay, laakiin gadaal bay ka xun tahay, gadaal bay ka samaataa. Been sabaan aakhiraan ku jirnaa, calaamadihiina waad ujeedaan. Marka Lafta Gareenow isdabaqaba imisaan kula war walaalow ka joogso. War markaan sidaa kulan waa ku jeclayn, cadaalad darradaadana waan u jeednay, laakiin qadiyadda guudaan fiirinaynay. Yani meeshaan in qoys ahaan aad isku koobteen we knew, laakiin waxaasoo dhan waxaan ku hilmaannay waxba waxbaa lagu iloobaa. Laakiin hadda maxaan ku hilmaamaynaa? Tiyeeglow oo maqan maxaan ku hilmaamaynaa? Maxaan ku hilmaamaynaa jidadkoo go'go-an? Maxaan ku hilmaamaynaa cadaalad darradaada? Ma hilmaami karno. Afgooye war meeshaan custom dhig, waxaa weeye waa dekada qalalan ka dhaqaalo badan Boosaaso iyo Garacad. Diide ha Hawiyaa la qaybsateen baf 50-50, dadka waa lagu dhibi, dadkii macnihii aad u dhaaratay. Marka nasiib daraha kugu dhacday waay, wax kaloo aan sheega male. Marka Taliya Shub eed ha hadal ikhyaareed ma ahan. Waxa mayga wuxuu dhahaa hooyadii doqon dhashayay dabadaada eed. Ha hooyadii calaan dhashay ceelkiibay cataabaysay, mar ceelkiibay ka celcelin, mar xoolihii, mar isaga kala celi waay. Marka waxaan rabaa macnihi annaga hana eedine, waxaad eeddaa adeerkaa oo amar aadan ka diidi karin oo miiska garaacaya oo ma arkaysa macnihii xildhibaanada qoraaya, wasiirada qoraaya, isaga keliya amarkiisa Baydhabo iyo statekaas ka shaqeeya eed oo loo masaajaynaayo oo Turkiga masaajada u aado. Masaajadii way soo yaryaraan doontaa. Mar haddii Baydhabo la idinka qabsadana xaafadaasi yaa tahay aad ku dhibteen Digil iyo Mirifle. Waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dabada laad idinka gelinayo. Waa ninka yidhi Murusade awowgayay dileen, ilaa hadda u dhaarsay daraad uu lahay ha dagaal gala intuu dhahay. Ninka macnihii Hawihii saas usoo galay yaa kawaankaa ku xabadaynaysaa, adigana masaajaa Turki u aade, gabar ma arkaysa macnihii buushbuushana dadka u iljabiso waa ag jifemia yaa kaa yeelaya waxaas.
Forliif waaxid waxaasi ma jiraan, idinkana waad ogtihiin. Marka daarahan macnihii dambiilayaalaaba tihiinba. Ha, maxkamaddii loo qoray Axmed Madoobe idinkana waa idin sugaysaa, weliba idinkaa liita. Wax yar waxaa la sugayaa keliya in meeshaa la idinka saaro, waa ligliganaysaan. Ha, jacaylka muxuu yidhi Xasan Samatar? 12 jirkaagii anoon weli lixaad gelin libaynoo dhaxayse, ma markaad luqaadee tilaabadaa labaysa soo laaba weydood igu laaday waayaa. Ha hey ha lismayow lafahay jooga lowyahaan cuskanaya layga mari lidyo ludyo jiidh yah. Ha lismayow lafahay jooga lowyahaan cuskanaya layga mari ludyo jiidh, way laba codlaysaayo libin waxaan u laba codlayn wax ka been badan Lafta Gareen. Cabdi Beenaale, Cabdi Beenaale, ha Cabdi Beenaale maantay ku haysataa. Ha hey, shabeel baa i koray ma dhuusin been wey. Marka heestii Dalaqdam ayaanu saari doonnaa madaxweyne Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii aan u samaynay. Marka Dalaqdam, Dalaqdam ayaan saari doonnaa walaalayaal. Ma arkayse macnihii Lafta Gareen magaalada Muqdisho iskaan baa la yidhi, adigii Xasan Eelay xisbigaa ka tirsan tihiin, xisbiga Xasan baa dhahaya ayaa maxkamad idin saaraya, idin kala gar qaadaya. Ma arkayse xisbigaasi maadaama ay ka tirsan tihiin laanta fulinta Odowaa ayaa idin kala garsooraya. Dhiiqa ma ku jiraa Lafta Gareen mise kuma jiro? Masiirka Digil iyo Mirifle dhiiqa ma dhex dhigeen mise waxbaa dhiman walaalayaal? Marka haddii su'aalahaasi labada ah jawaabahooda oo togan aad garateenna soo tuura. Xantana dumarka ha loo daayo. Heestii Dalaqdam oo macalinka lugeeya ama Aadan Ingiriis miraha uu sameeyey, kooxda Mayland ay ku luuqaysay, macalin Bintofna uu tumay baan idiin sii dayn doonaa. Lafta Gareen Dalaqdam buu ku jiraa, Dalaqdam.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa kakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay. Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa kakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay. Hataa dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba yaa deeqi kara dalaq damdam yaa deeqi kara. Hataa dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba yaa deeqi kara dalaq damdam yaa deeqi kara.
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey duqooyada waxay noo geeyey adinkaana daryeeli waayey duufaankiyo dabaylaha adinkaa naga dabiibi waayey dabad dabaweyna soo koray. Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey.
Waayey dabad dabaweyna soo koray.
Doontay, doontay, dalaqdam, idinkaa doontay, dalaqdam, darbiyada ku dhaco, dalaqdam, daldaloola bannaan, dalaqdam, Kenya lafteeda, dalaqdam, laftinaga, dalaqdam, dirimaad ma laho, dalaqdam, yaa soo diray, dalaqdam. Doontay, doontay, dalaqdam, idinkaa doontay, dalaqdam, darbiyada ku dhaco, dalaqdam, daldaloola bannaan, dalaqdam, Kenya lafteeda, dalaqdam, laftinaga, dalaqdam, dirimaad ma laho, dalaqdam, yaa soo diray, dalaqdam.
Waayahay, heestaasi Dalaqdam oo ma arkayse Lafta Gareen iyo tiimkiisii aan u samaynay halkaa inoo joogto. Beritoole soo galaa la yidhi Xasan Ceelaay, adigay Lafta Gareen maxkamadiinu xisbiga ayay taallaa, xisbigaa idin kala gar qaadaya. Madaxweynimadii aawo marka, aawo dowladnimadii? Go-ayey gacantayda ma isku gooyay boodyaha intaan godiin u soo qaatay, gacmahayga waxaan laabaa oon xadhi ku giijaaba, gacmahayga waxaan laabaa oon xadhi ku giijaaba, sida argantaal qaba waxaan gocosha riimaaba, sida argantaal qaba waxaan gocosha riimaaba, go'ayey gacantayda ma isku gooyay boodyaha intaan godin u soo qaatay, geesi baa helayo gogosha u dhigtee, weli amaago godka ciila galay amaaguga dambaan iyadoo gambale garoobnimo ku helayay. Ha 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 ha. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato Firdowsa.